Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada. Caawa xaaladda waa xasaasi. Share gareeya fadlan si aad noogu dhiirigelisan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Share gareeya oo isgaarsiiya. Share gareeya oo isgaarsiiya. Hadday soo bilaabatay, hadday soo bilaabatay. Guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka ee loo soo gaabiyo FIIT oo maanta me hoteelka uu deganaa ay ka soo afduubteen koox askar ah oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, si qasab ah dhafoorka xabad looga saaray, loogana hadashiiyey, laguna yidhi waxaad caddaysaa ama aad tidhaahdaa kursiga tirsigiisu yahay Hope 86 uu ku guulaystay taliyihii hore nabad sugidda ahna la taliyaha madaxweynaha qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay cabsi ba'an ka qabeen kooxaha qaswadayaasha ee doorasho diidka, kooxaha cadowga u shaqeeyo. Muuse Geelle markii lasoo afduubay, nin iska magan ah oo baqayo oo da-na uu iska ahaa, waxa ay rabeen buu u sameeyey. Kabacdi waxaa soo wacay guddigii kale ee heer federaal ee FIIT. Guddoomiye, sababta aad ku tiri guddigaas kursigaas waa laalay maxay tahay? Ma cabashaa beesha inooga timid? Ma guddiga khilaafaadka mataqaana cabasho loo soo gudbiyey? Ma dadkii ehelka ahaa ee kursigaa iska lahaabaa ka cawday? Sababta maxay tahay? Maya dheh baa liigu yidhi. Aniguna amnigeyga khatar ku jiro, waana lay dilayaa. Haddii intii lay dili lahaa waa isku furanayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u cad in kooxda doorasho diidka ah ee shisheeyaha ku lamaan, ee shisheeyahu gadaal ka taagan yahay, in aysan rabin dalkan inay doorasho ka dhacdo oo ay dalkan doorasho ka dhacdo oo ay Soomaaliya doorasho aaddo inaysan rabin. Muuse awal waa durnay, waan naqaanay, waan ka hadalnay, waan idiin sheegnay. Horta nin shaksiyad leh oo shaksiyad leh ma ahan Muuse. Odayaal asaga kubeelaha u tegay waxaa lagu yidhi maanta Muusow, nin Cali Saleebaanaad tahay, maanta Ilaahay wuxuu nasiibkaagii ka dhigay saa doontaba ku imow inaad noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, dhexdhexaadna aada noqoto. Beesha sharafkeedii iyo karaamadeedii ha ku cayaarin, maanta gacantaaday ku jirtaa. Beesha sharafkeedii iyo karaamadeedii ha ku cayaarin. Maanta annaga beel baan nahay Cali Saleebaan la yidhaahdo, dhaqaala naguma yaro, magac naguma yaro. Maanta nin reer Cali Saleebaan ahaa Soomaali inta kursigeed inta loo dhiibay dhexdhexaadkeedii ayuu cadaalad darro sameeyey oo gar ee xaq qaaday. Maanta qabiilka o dhan bay ceeb u tahay. War Ilaahay kaga baq, war qabiilkaagi ka xisho, war cadaalad samey, war haddii waxaan lagugu soo kubaarayo oo lagaga adkaadana iscasil. Muuse taama yeelin, Muuse taama yeelin. Muuse xaggana waxaa kaga socoto hanjabaado xafiiska Dani, xaggana dhaqaalo loogu yaboohayo dowladda Kenya iyo Imaaraadka oo Nairobi looga soo yaboohayaa socdo. Waxaan marka isweydiin mudan kuraastii ka dhacday waxa Kismaayo lagu dooranayo, waxa dhaawaca ka dhacayo oo dilka ka dhacayo oo dhibaatada ka dhacaysa oo kuraastii Leelkasa lagu boobay, waxa kuraastii Absame iyo Soomaalida kale ee Jubbooyinka deganeed ee Jareer iyo Diric lahaa ee hadda barta aan fadhiyo suldaanka guud ee beelaha Shambare aan soo fariisiyo uu ka cabanayo Idris Guyow, waxa kuraasta ee Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligii loogu xiray, waxa Mahad Salaad lagu soo doortay, waxa Dani xerooyinka uu dadka ku xaraysanayo, waxa Dani maanta shalay darada u dambeysay salaadiintii beeshii Dubays uu ku laayay, indhahoodu ma qabtaan. Taasi marka waxaa cad in laba sirdoon oo kala duwan oo sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dowladda Kenya iyo Imaaraadka isku lamaan ay dagaalamayaan oo ay u hardamayaan doorashada dalka ay ku hardamayaan. Garabka sirdoonka Kenya iyo Imaaraadka oo iswata waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo siyaasiyiinta wixii la halmaalo oo iyo guddiga nimankaa la boobay, waa garabkaas way. Garabna waa sirdoonkii Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo iswata iyo dowladooda.
Waxaana guulaysan doona kan dalka iskale, waayo annagaa dalka annagaa iskale, Soomaali baan nahay, annagaana guulaysan doona. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadda kursigii shalay doorashadiisu ay ka dhacday meesha la yidhaahdo Beledweyne, ee guddigii doorashada ay joogaan wakiilkoodii, oo kii doorashada ee sid ee heer maamul goboleed fadhiyey oo madaxweynahoodu joogay, oo doorasho daah furan oo tartan oo 27 iyo lagu kala guulaystay ayay waxay iyo 70 lagu kala guulaystay, waxay ku leeyihiin ha la laalo. Waxa meeshaa ka socdana ma arkaan, bulaacaddaa Kenyaanku haystaan waxa ka socdana ma arkaan. Waxa dani inta doorashadii xero laguma qaban, doorashadii waxaa lagu qabtay meel caadi aho hool aho dadka loogu talagalay. Doorashadii xeradii Daraawiishta ee 54aad lagu qabtay kamaysan hadlin. Taa marka waxay idin caddaynaysaa inaysan ninkan iyo gruubka uu wato ee saddexda ah, ee ninka la yidhaha Xiis oo Axmed Madoobe wakiil ka ah oo reer Etoobiya ah, iyo ninka Libaashuuq oo ra-iisul wasaaraha ay qaraabo yihiin, iyo ninkan la yidhaahdo Muuse Geelle oo ninka wakiilka ka ah ninka la yidhahdo maxaa ahayto Saciid Deni, ee awalna dembiyada kala duwan loo haystay, in ay ka shidaal qaadanayaan dowladda cadowga ah ee Kenya iyo sirdoonka Imaaraadka. Waxaan marka ummadda Soomaliya u sheegaynaa, nimankani waxaan leenahay waa iska hadlow ina igare. Wax sharciyad ay ku qabsadaanna kursiga ma lahan, sharciyad ay kuraasta ku hor istaagaanna ma lahan, laakiin waxay caddayn u tahay kursiga maha ninka la yidhahdo maxay ahayd Fahad Yaasiin ku fadhiyo looma jeedo ummadda Soomaaliyeed ee sharafkiina iyo karaamadiina loo jeedaa, cirdigiina loo jeedaa, dowladnimadiina loo jeedaa, dalkiinaa duulaan lagu yahay, sharafkiinaa duulaan lagu yahay, karaamadiinaa duulaan lagu yahay. Ha u malayn anigu hadda beesha kursiga lahaydna ma nihin. Kuwa adiga maanta qof walboo Soomaaliyana ma tid, laakiin waxaa loo socdaa waxay tahay sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaagii baa loo socdaa, oo ay duulaan ku yihiin Mawlana Maxamed iyo sirdoonka Imaaraadka ee Nairobi fadhigoodu yahay, kuwaasoo Axmed Madoobe iyo ninka la Siciid Deni dhabarka ka wada iyo Rooble. Waxaan rabaa Rooble halkaasa fagaaraha laga habaaraya via Roma, Xamarweyne, Xamarweynea laga habaaraya. Rooble ina adeerkii Cabdikariin Guuleed buu kursigii reer Xamar ay lahaayeen oo saddexda moore ay lahaayeen iyo u boobi rabe, halkaasaa laga habaaraya public. Ilaahayow cuduraan islaamka qaban kugu rid, Ilaahayow cuduraan islaamka qaban kugu rid, halkaasaa laga habaaraya. Haddii uu wax garanayo marka uu caqli leeyahay, uu sharaf iyo karaamo leeyahay, ama uu xishoonayo, asagoo maanta ra-iisul wasaarihii qaranka ah, dumaashaday baan kursi beel leedahay Khadiija Almaqsuumi baan u boobayaa ma dheheen. Taasi marka waxay caddaynaysaa dhibaatada iyo dhaqan xumada iyo diin la-aanta iyo sharaf darrada iyo aqoon la-aanta ay Rooble iyo kooxdooda hayso wey. Waxaan leenahay marka taasaa inkugu filan ummadda Soomaaliyeeday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kursigaas Fahadi waa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed wey, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed wey, cirdigiinii oo dhan baa lagu xadgudbayaa. Dhammaanteen waa inaan wada difaacanaa wey. Cabdikariim Guuleed waxaan leeyahay, Cabdikariim Guuleed waxaan leeyahay, nin waa iska xanuunsan tahay, nin xanuunsan baa tahay, wadnaha lagaa soo qalay. Nimanka odayaasha ah ee reer Xamarka ah ee masaakiinta ah ee shalay dulmiga ka cabanayay ee dhibaatada wanta kusoo dhacday Xamarna goobjoog baday. Ilaah waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa alducaau madluumu mustajaaba. Wixii Soomaali qaybsanaysa shan kursi bay ka heleen magaaladii Muqdisho dadka deganaana wey. Dulmiga aragtay iyo joorfalka aragtayna waa ku soo dhacay. Adiga maanta reerkaagii naagtaada safiir bay kuu tahay. Kursi saddexda moore ee masaakiinta ee reer Xamarka waxu kugu tiri maayaan. Habaarkaa ilmahaaga iyo naftaada yuusan ku dhicin, cirdigaaga yuusan ku dhicin. Tala aan ku siinayo, tala walaal wey, tala qof Soomaaliya wey. Kursigaas maanta odayaasha reer Xamarka ee Gargaduudka ah ee bannaanka ugu soo baxeen ay ku habaartamayaan iskaga tag. Gabadhaad Ilahay wax kalaa sii. Haddii kale ummadda soo maanta maalin inaa ogaan doontaa. Intaasaan asaga leeyahay. Waxaan rabaa inaan ummadda xagga iyo magaalada Kismaayo aado. Caawa wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, waxaa buuq xoog le ka taagan yahay, buuq xoog le ka taagan yahay laba kursi oo ay kala lahaayeen beelaha Tolomoge Cabdalle, kursigii Gandi uu ka dhintay iyo kursigii Xidig uu ku fadhiyey ee nimanka la Gacan Weyne. Laba musharax baa u kala tartamaysay oo musharax lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo ahaa Axmed Madoobaha aad aragteen ee baadiyaha ku jiray oo duurka ku jiray ee argagixisada ahaa, in sabab u ahaa inuu madaxweyne noqdo ee abaalkiisana inuu dilo uga dhigay. Kursina waxaa ku tarta rabay ninkii taliyihii hore wataadir, muxuu ahaa, maarajaagii hore ama sirdoonkii, taliyihii hore sirdoonka Liyu Booliska, Khaalid Sheekh Cabdullaahi, ahnaa taliyihii nabad sugidda Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, dhibaatooyinka badan ba'an ka geystay. Labadii xaqdarro ku heshiiso, labadii xaqdarro ku heshiiso xaqay ku culoobaan. Maanta waa kuwa ishaysto ee dagaalsan ee iyaga iska cirsanaya. Caawa magaaladii qayb ka mid ah waxaa qoryo ku aruursaday Khaalid niman Cabdalla ah. Kolleyba intay sii dagaalami karaan ma garanayo. Qoladii Makaahiilkii Maqaabulkii waataad maqlaysaan odayga Cabdi Xaashi Cabdi Axmed Xaanshi ee ahaa taliy ku-xigeenkii hore jabhaddii SBM, senatarka horena ahaa, asna wuxuu ku hadlayay waad ogeydeen, oo ahaa dadka dulmiga Axmed Madoobe ku raacay. Halkaana caawa Cabdi Cali Raage oo asna Axmed Madoobe dadkii dhibaatada iyo inuu dadkaa dhibaateeyo sababta u ahaa ka mid ahaa ayaa asna caawa aruursi ku jiro. In uu tartamo, inuu warqadii qaatana waa loo diiday. Muuse Geelle indhihiisa ma qabtaan waxaa meesha ka dhacaya magaalada Bullaacadda Kenyaanku haystaan, waxa ka dhacayo indhihiisa ma qabtaan. Kursi doorasho daafuran ka dhacay oo si fiican loogu doortay ayuu ka hadlay, ka qaylinaya caawa. Marka xaniyay taagan tahay nimankii kolleyba intay dagaalami doonaan ma naqaano, laakiin kursigii beeshii Tolmogana Axmed Madoobe waa ka boobay Cabdalle, kursigii Maqaabulla waa boobay, kursigii Maqaabulla waa boobay, kursigii Maqaabulla waa boobay, kursigii Maqaabulna waa boobay, kursigii Makaahinla waa boobay. Si alla aadligeed xaalku waa adag yahay. Waxay samayn doonaan iyo waxay ma garanayna, laakiin intay diriri doonaan ma garanayna. Xaalka halkaasoo maraya. Waxaan leenahay hawshu ha socoto ilaa intii xada waan sugaynaa. Xaalku halkaasuu maraya horta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Boosaaso waxa ka socda waad aragtaan. Siciidani maanta Boosaaso waa gaaray, si usu socday xeradii wuxuu galay qoladii la oran jiray, magacooda maxay ahaayeen, BMBF. Taliyihii hore ee waxaa yimid Bongax oo ahaa taageerayaasha hore Siciidani, laakiin hadda ah xaqa Ilaahay fahansiiyey. Qoladii maxay ahayd, Sarison ayuu galay. Wuxuu rabaa Siciid nin xishoonaya ma aha. Siciid waxaa shalay u martay kursi ninka la yidhaahdo Dhoobo Daarood oo nin Warsangeli ah inuu inta xilka ka qaado askartiisana ku laayo, guddoomiye ku doorto. Ninkii taas sameeyey meydkii wiilasha oo yaalla ku dul doortay. Maanta cid uu ka baqayo Warsangeli oo ma jiraan, Dubaysow ma jiraan. Markii shalay Dhoobo la dilay, Suldaan Siciid Cabdisalaan ninka la yidhaahdo, suldaanka guud ee beesha Warsangeli baa fadhiyey magaalada Baashi wiilasha lagu dilay, guddoomiyaha lagu cayriyey ee lagu laayay. Siciid wiilu adeeryuhaa lagu doortay, Siciid wiilu adeeru yahaa lagu doortay meeshaas. Siciid wiiluu adeeru yahay abwaankii fanaankii baa lagu dhex doortay. Maanta marka ayadoo shalay suldaankii guud ee Warsangeli Garawa joogo, dadna inuu ku laayo kursigana ku boobo, Siciid waa sameeyey. Cid kaga dayra dayra uma hardin. Maanta marka kursigii Jamaal uu ku fadhiyey ee dhiigga salaadiinta iyo caaqilada saakay dul yaallo, Siciid waxba lama ahan inuu qaato meydkii oo yaallo. Siciid waxaa ka go-an in labada nin uu dilay salaadiinta magtoodii u bixiyo, dabadeedna kursigaa asaga uu si bareera u qaato. Warsangeli waxaa laga rabaa marka waxa kursiga laga boobayo Jamaal ma aha, waxa kursiga laga boobayo qof kale ma aha. Kursiga waxaa weeye waa sharafkii iyo karaamadii Warsangeli ee hore loogu jiiday Garowe, maantana Boosaaso lagu jiidayo. Ayagay u taallaa marka hadday isdhiibayaan oo ay sharafkii iyo karaamadii Warsangeli maanta ay ka cararayaan iyo hadday difaacanayaan ayagay u taallaa. Laakiin Siciid way ka go-an tahay. Markee shalay ninkii ka xishoon waayey suldaankii guud oo joogo inuu wiilal ku horlaayo, guddoomiyihiina cunay, kursi baarlamaan waxba uma sheegayaan, waa qaadanayaa Siciid. Warsangeliya warka waxaa laydinka rabaa, Boosaasaan degannahay, maxay ahayd tuuladii, maxay ahayd waddada Boosaaso, maxay ahayd ninkale Bongaxow, waddadii Ceel Daahir baan fadhinaa, banaankeedaan joognaa. Waxaasoo dhan been waay. Maanta xaniyay dhoocaartaa. Haddaad rag tihiin oo aad sharaf leedihiin oo aad karaamo leedihiin, halkaasaa laydinka arkaya. Kursiga maanta Jamaal waxaa dul saaran cirdigii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo qabiilkii Warsangeli ahaa. Waad maqlaysaa ninkii Cabdijamaal ahaa, xildhibaankii hore raggii lagu jiiday Garowe ka mid ahaa, Wuxuu yidhi saraakiishii jenaraaladii Warsangeli waana gabeen, aqoon-yahankii waana gabeen, salaadiintii waana gabeen. Maanta annagaa bannaanka taagan oo dhimanayno oo dagaalamayno oo dagaalka hogaaminayno. Haddii maanta marka taasi been iska ay noqoto, afbaarkii ay noqoto, iyo hadday nimankaa Warsangeli isdifaaci karaan iyo haddii kale ayagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leenahay allahuma ballaqtu. Ninka aan aqaano ee Siciidani ma xishoodo, mayd kama xishoodo, tol kama xishoodo, ehel kama xishoodo, qofna kama baqo, ilaa sidii wiilashii BSF afka cagta laga saaro ee la cayrsado. Wax kale uu ka baqaya ma laha. Wax u muuqda Siciid ma jiraan. Siciid ma xishoodo, ehel ma xurmeeyo, boqor ma xurmeeyo, salaadiin ma xurmeeyo, qabiil ma xurmeeyo. Siciid danta uu leeyahay ayuu xurmeeyaa, wax kale oo ka xurmeeya ma jiraan. Ilaa ay xalay doodii socotay kooxda Aranjan ee Garawa ka socotay waxay ahayd niman baa soo jeediya warheedhe war Warsangeligu ninkii waxba kursiga inaan boobnaan rabnay, laakiin mayd baa meesha yaallo, salaadiin baa ku dhimatay, war maan iska dhaafno. Ninkii ina shidaa soo booda sootaan shalay dhooba yaa ka sarreeyey, ninkii labaadoo Garow Puntland u sarreeyu ahaa waa jiidnay, suldaankii oo joogaan jiidnay, dhaqaalaan ku bixinay, dhaqanna gacanna dhaqaalaan ku bixinaynaa, gacanna waa ku jiidaynaa. Halkaasay xalay maraysay. Aranjan waxay isku raacday kursigaa ninkaasi inay ka qaataan ee awooddooda tusaan. Waxaan leeyahay marka Ilaahay fadligiis annagu waanu sugaynaa. Waxaan sugnaa waxaa waye Siciid wacada luusan cidna u joojinayn, cid uu ka baqayana ma jirto. Kuraasta Maxamuud Saleebaan ma taaban karo, kuraasta nimankaa waaweyn ee xaafadaha degan ma taaban karo, laakiin dadka kale oo u yaqaana kurtumaha oo degan dadka kale ee kurtimaha ee degan magaalada uu sheeg ay kurtimaha ay dhahaan asaga u yaqaana annaguma naqaanee, wallaahi buusan u joojinayn. Cali Saleebaan inuu boobuu rabaa, Dashiisle inuu boobuu rabaa, Suwaqro inuu boobuu rabaa. Inta dadka u nugul oo dhan waa Dhulbaanta waa soo boobay. Nimanka xoogaa uu iska ilaalinaya waa nimanka saddexda hagbadda ku jirta ee waddanka haysato, intaasuu iska ilaalinaya. Cid kale uu ninkaa iska ilaalinayo ma jirto. Waxaan leeyahay marka caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, ha loo diyaar garoobo. Waxba Jamaalow meelaha ha istaagin, ama nin noqo iscadday oo bareer bareer oo iscadday, ama bareer oo iscadday oo bannaanka soo istaag, ama dee iskaga tag meesha, tuuto gasho oo duurka gal oo Ceel Daahir tag oo soo xabad rido oo ninka isbar. Haddii kale iskaga soo tag meeshaan ku leeyahay. Meeshii shalay lagu jiiday, dooba lagu jiiday, adna lagugu jiidin. Kursigaa ninkaa indhihiisu wax kale oo ay qabanayaan ma jiraan, waa ka go-an tahay ninkan. Ninkan dowladaha soo dirsaday, masaalix dowlada ay leedahoona wadaa. Hataa ninka intaal allahuma ballaqtu baan leeyahay. Waxaan markaa aan caawa rajaynaynaa ummadda markaa intaa taa kaga gudbo, waxaan rajaynaynaa caawa ummadda Soomaaliyeed aan inkugu bishaaraynayaa, waxaan caawa inkugu bishaaraynayaa guddigii doorashada markii laga saara Xiis oo Axmed Madoobe wakiilka ah, ninka afduuban ee Muuse Geelle, ee ninka le Liibaan Shuluq, inta kale inay shir jaraa'id qaban doonaan. Hawshuna hadda way socotaa, hoteelkiina ka soo guri doonaan, meel kale degi doonaan, caddayn doonaan in ninka la afduubtay aysan waxaan raalli ka ahayn, dulmina tahay, joorfalna tahay. Intaasay caawa xaaladda kusoo gabagaboobaysaa. Waxaan leenahay Kismaayana qolooyinkan kale waxaan leenahay muqaabulka sheeganaya, muqaabulka ah iyo qoladan Cabdalle Tolmoga ah ee ayaguna caawa kuraastoodii Axmed Madoobe ku hor qaatay ee inay tartamaan iyo inay meesha yimaadaan loo diiday ee laga boobay. Haddii adinkuna iscaddeeyaan leenahay, haddii kalena iskaga soo taga meesha. Ninkan doorasho dambe uu qabto iyo wax dambe uu meesha ka taliyo haddaa ugu dambayso. Wuxuu samayn karaa sii sameeyo. Dhowr iyo labaatanka kuraas baa ugu dambayso wax dambe uu ka samayn kara. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego nimankan cabsida qabatay waxay tahay laba cabsi: kuraasta 16-kee taalla gobolka Gedo iyo kursigan tirsigiisu iyo Hope 86 ay isleeyihiin haddii uu Fahad kursigaa kusoo baxo, straight away guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka baarlamanku noqonayaa. Hadduu noqdona Farmaajo madaxweyne noqonaya, sida Yaxya Caamiri kulli dadkii ayaga caqligu u ahaa ay sheegeen oo ay banaanka la soo istaageen. Marka saysan taas u dhicin, waad maqlayseen wiilkii in loo soo dhiibay kuraasta Gado, xanib kuwaan xanib Kan xanib naftaa nimanka hayso waa rafanayaan, wax coda ma haystaan, wax xildhibaana ah ma haystaan. Ayagoo xildhibaanadii ay kuwii ku sheegayeen magaalada Kismaayo laga soo xulay Nairobi ku xaraystay, ayagoo Dani xeradii ku xaraystay, ayaga oo waxay ogaantay kuwii kuraastii reer waqooyi boobay, ayaga oo kuwii reer Xamarka boobaya, kuwa habaarka ka dhacaya ka oysinaya, weli waa qancilaayeen, weli cabsi bay qabaan. Tuuggu markuu wuxuusan lahayn xado oo wuxuusan lahayn qaato, walwal baa hayo. Maxaad ninkan hal nin uga baqaysaan? Maxaad hal nin uga baqaysaan? Ilaahay baa dad inka intiinaan soo waxaan maqli jiray quraanjo ururto mulac ma jiidi karo. Marka waxaa weeye inay quraanjo yihiin baa idin cad. Waxani wax markaysu qofka qadiyad ku socon, markuusan wadaniyad ku socon, marka uusan wuxuu asaga leeyahay hawadan, markuusan aragti asaga leeyahay ku socon, waa cabsi iyo walwal iyo rucbi baa Alla ku ridaya. Maxaad hal wiil kursi uu soo qaatay oo doorasho daha furan aada uga cararaysaan? Maxaad la intaas oo Boosaaso maxay ahayd, Garow doorasho ka dhacday, waxa Kismaayo ka socda arkaysaan, waxa meel walba ka dhacay, maxaa kursigaan daba dhigay oo bilaabuuqa oo doorashada xor iyo xalaasha ku soo baxay? Taasi waxay idin caddaynaysaa nimankii mucaaradkaa naf ma hayaan, waxba ma hayaan. Nimanka kulligood Khadiijo Diriye ka baqayaan, Khadiijo Diriye ka cabsanayaan. Caawa ninkii ahaa Rooble ee kuraastii reer waqooyi waxba inkama qarinaye ee uu inta meesha la galay ee loo daayay, caawa dhammaantood markay soo dhammaadeen waa soo dhiibeen, nabadii nolol bay soo galeen. Sheergareey, sheergareey, isgaarsiiye. Caawa kuraastii 50 iyo dhowrka ahayd ee reer waqooyigu lahaa markii doorashadaas soo dhammaatay fadhiyaaro bidix bay ka baxeen. Caawa Rooble dhiigga ku koray. War Mahdiyo, maxaad haysaa? Te dadku xildhibaanada waa la soo doortay meeshay oo maya meel baa lagu shiriyaan maqlay. Xataa annaga ma xildhibaanada xukunaa meel igu xaraysan, ari aan leeyaho meel igu xaraysan ma ahee. Xildhibaanadii meel dhurkoodii bay galeen. Ee hadde wuxuu u qabaa ee Nairobi baan u diri lahay, halkaasi aadi lahayd Nairobi, in Nairobi loo dira la. War ma socon Nairobi bay dheh, magaaladeenaan joogaynaa iyo caasimadeenna. Waxay ahayd ballantu wixii Madoobe Dani wuxuu soo doortay already waa diray, Mombasa lagu xareeyey. Kuwa reer waqooyigana in la diro, shanta reer Xamarka la diro, awooddu ay qiimeeyaan, xagga ay isugu tagaan. Kuwa dhalinyaradii reer waqooyiga la doortay xildhibaanada ahaa waaba diideen ba, waxay dhaheen waxa aad sheegaysaan annagu Kenya u xaroon mayna, halkaasaan fadhinaa, meel aan u soconno, meel aan u soconno ma jirto. Berri wuxuu rabay inuu ticketka u jaro oo dhammaantood Nairobi xafiis meesha geeyo. Caawa waxay yidhahan meel aan u soconno iyo meel kale midna ma jirto. Caawa Rool waxaa ku dhacday xariggaan hayo xoolo kuma jiraan. Taasaa keenta marka catawga iyo qaylada iyo kudhegga iyo ku qabsa ku qadimay sida waxaan sheekadan maaragtay aan caqliga ku dhisnayn, taasaa keentay. Qof walboo Soomaaliya oo damiir leh marka wixii aan magaalo go'doon ah ku afduubnayn uu nin leeyahay aan ku afduubnayn, ee aan ku afduubnayn, hadda kuwa Kismaayo u cudurdaaraynaa waa afduuban yihiin, nin bay u xaraysan yihiin ee tababarka looga uga socda Nairobi. Wax kale qof aadaya male, xildhibaanada Galmudug ma aadayaan, kuwii Koonfur Galbeed ma aadayaan. Marka nimankii waxay dhaheen wixii Koonfur Galbeed ka soo baxay, wixii Koonfur Galbeed ka soo baxay halkaasaa la dhigay, wixii ka soo baxay reer waqooyi halkaasaa la dhigay, wixii Galmudug ka soo baxay halkaasaa la dhigay, waa kuwii shalay Faad galbinayay. Wixii ka soo baxay Hirshabeelle halkaasay yaallaan, wixii Puntland ka soo baxay wax badan baa iyanu ku leenahay. Doorashadii way caddahay, 100% madaxweynaha soo laabanayo. Arrintii nimanku waa ku xumaatay, waxba ma hayaan. Caawa xaaladda waxay maraysaa nin cayro weligii cayba kama fogaaday, xaggee baan ciirsadaa? Jaajuus, dhibaato, isku dir, dhib, wax waa loo fadhiyey, saasaa loogu fadhiyey. Madaxweynuhu waa isku qoslayey, waa u fadhiyey. Waxa wuxuu yidhi geel lalaan qaada ma dheero. Maxay sameeyeen? Waxbay duubteen. Geel lalaan qaada ma dheero, geel lalaan qaada ma dheero buu iskaga hayay. Ka bacdi waa lasoo horma go-ayadii. Reer waqooyiga waxay yidhahdeen tigidhadiini waa go-an yahay, ra'iisul wasaare Rooble ayaa idiin soo dhiibay tigidhadiini, waa inaad Nairobi iska xaadirisaan 50 iyo dhowrkiin. Waaxay dee, waaxay midhan, waaxay. Maxaa Nairobi naga jiro? Maxaa Nairobi naga jira annaga oo Nairobi aadaynaa? Nimankii caawa ninkii waxna ma hayo, caawa kursigaasu ku yoto-ay, kaana ceeb iyo fadeex uu ka qaadaya. Waxaan rabaa Muuse Geellow, aniga weli waan ilaalinaya beesha Cali Saleebaan, aad baan u jeclahay, waa beel gob ah, ixtiraam iyo xurmo leh, beel fakri ah ma ahan, waa beel dhaqaale haysato, magaalooyin istaraatiijiya degan, ilbax ah, xadaarad ah. Waxaan kaa codsanaynaa adoo sharafkaaga iyo cirdigaagii ilaalinayo iyo cirdigii Beesha aad ka soo jeedo inaad iska soo baxdo, meeshaa ka soo tagto. Haddaad gurmud u baahan taha waa lagu gurmanayaa, hay-adaha amnigaa kuu gurmanayo. Kolleyba arrin khataraad ku jirtaa, dhaqaale heli maysid, waxba nimankan ayagaa baahan. Kenya waxay ugu talagashay ilaa iyo xaaladdu ay dhammaato, ilaa iyo xaaladdu dhammaato wax bixin mayso. Marka isa soo dhiib, waa lagu soo doonayaa, dad baan kuu soo diraynaa. Hoteeladan aan degannahay ee waaweyn ee caalamiga iska soo deg, halkaa imow, meeshaa waxba yaallaan. Nimanka waqtigoodii waa dhammaaday. Saakay meel cidlahay fadhiyaan, qof ay haystaan ma jiraan. Saakay dad waxaa uga haray Roobley groupkoodii ee kooxda xasaradda ee doorasho diidka, waxaa ku soo haray Xiis iyo Liibaan Shuruq. Kii kale yarkii Ciidagale ee afhayeenka guddiga ahaana waa cudur daartay, raalligelin buu bixiyey, waa ka qaadanay. Xiis yarkan reer Etoobiya asaguna ah guddiga ka midka, waxaan leenahay asaguna haddii adigu iyo askariga Kenyaanka iskugu kaaya mid baa tihin, anagu iskugu kaaya mid baa tihiin, waxba annagu inkama rabno. Halkiinaasaad joogaysaan. Muse Geela weli lex jeclaa naga ka hayso. Indhahaaga maanta waan arkaya markaad cod ka bixinaysay, markaad hadlaysay waan arkaynay, waad baqaysay, walwal baa ku haystay. Isa soo dhiib, isa soo dhiib, dadkaaga dhinac ka soo raac. Arrintu maanta way dhammaatay. Anaa idin xaqiijinayo oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho joogo, magaalada Muqdishaan joogaa, caasimadii qarankaan joogaa, dalkii Soomaaliyaan joogaa. Waxaan idiin sheegayaa 100% wixii ay intaa la ordayeen, ay la hullaamanaayeen, ay la cararayeen oo ay duurka kula jireen, waagii baa nimanka ku baryay. Wixii oo dhan dhammaan nabadii nolol bay noqdeen. Dalka dib bay usoo laabteen, dadkoodi dhinac ka raaceen. Macna kuwa Garawa lagu dooranaya soo cararay oo aan naqaanaa hebel iyo hebel aanan dhahayn, hebel iyo hebel ma dhahayno, ma sheegayno, laakiin Dani ku xisaabta. Anaa hadda kuu sheegaya, Dani ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin xildhibaanada Garawe iyo Boosaaso ka dooratay, ha ku xisaabtamin baan ku leenahay. Annagaa iska warqabno, si hoosena uga warqabno. Qof raacayo Ilaahay untay ma jiraan. Dalkan labaa loo dagaalamaya, dowladda cadowa sirdoonkoodii iyo dowladda Soomaaliya dagaalamayo. Qof Soomaaliya oo ibni xalaal oo raacaya male oo dalkan qarirada xortaa ku dhashay. Waa laga yaabaa dhowr Xasan Firimbi oo kale iyo Cabdirashiid Jilo Qaranle iyo oo asalkooda ayaguna Etoobiyaan iyo meelaha ka yimid inay raacaan, laakiin qof Soomaaliya oo muwaadin ah, oo muwaadin oo Soomaaliya oo ibni xalaal ah inuu raaco lagama yaabo. Waxaan leenahay marka waan guulaysanay caawa. Soo tabartoodii kuma soo ururin tabartoodii caawa nimankaan dalka gacanta loo geliyey oo doorasho loo dhiibay oo wixii hore loo dhiibay oo dad xerooyin ku xaraystay oo sirdoonno xero ku xaraystay oo wax walba sameeyey. Caawa soo kuma soo ururin, soo kuma soo ururin, yaa soo kumay soo ururin. Caawa kursiga hebel baan ku dhegannahay, 16-kii xaggaan ku dhegannahay. Waxay haystaan oo Ilaahay untay ma jiraan dalka. Marka dadka dowladnimada jecel ee 627 halkaa iga daawanayso, ahlu sharaf iyo ahlu karaamaatiin, caawa guulaysanay, guulaysanay, gacanteennay wax walba ku jiraan. Dalkanna madaxweynaha la dooran doono ee soo socda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhiikarka aad hayn kugu bato, suuxa walwala ooya adinka idin taallaa, laakiin annaga doorashada bannaankay taallaa, waa arkaynaa, waayo arag baan nahay. Waqti wax badan baan waqtiga dalka soo joognay, siyaasado isbedelaya soo aragnay. Dabeeshu saaka meesha u socotana waan aragnaa, dabeeshu saaka meesha u socotana waan aragnaa. Saaka marka waxay maraysaa meesha ugu dambaysa. Nimankani waa habaaran yihiin, waa dullaysan yihiin, waa niman tuugo oo dalka boobaya. Waa nimankaad arkaysaan haben dhowta ninkii wasiirka ahaa ee kursigii laga cayriyey ee loo diiday ee Koonfur Galbeed u diiday oo tiri oo laga soo cayriyey ee gruubkan Rooble ahaa, habeenkii wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Madaxweynaha ii dira soo saxiix yidhi, madaxweynaha raalli ka ahaa, iyo isagoo mar waxay soo saareen dhahaya madaxweynaha wuxuu yidhi ilaa doorashada dalkaan dhamaato wax la saxiixi kara male. Xaggee marka dhowrkan bilood ay mucaaradada socotay, 60-dan bilood, ninkan xagguu ku sugnaa, xagguu joogi? Annaga muxuu noo qabaa inaan nahay dad ajaaniba? Soo dalka maanaan joogin. Xafiiska madaxweynaha goormay ugu dambeysay? Goormay wadahadal ugu dambeysay? Waa ninka dhibaatada iyo xasaradaas oo dhan qaybta ka ahaa buu ahaa, asaga iyo Muuday. Xasaradahaas iyo waxaasoo dhan qayb buu ka ahaa. Maanta marka inuu annaga tana soo hor istaagan yidhahda madaxweynaha wuxuu yidhi iisoo saxiix, yaa ka qaadanaya waxaas?
Xagge goorma iskugu dambeysay si madaxweyne? Madaxweynuhu meel fagaarowba ka yiri wax dambe oo shishiisoo la geli karo iyo wax lagala hadli karo iyo wax hantida guud iyo mid gaar ah oo la bixin kara ma jiraan intii dalkan doorashada ka dhamanayso. Mar hore usacdiyey, markaasay warqad soo saaran: kursi hebelaan ku dhegannahay, kursi hebelaan ku dhegannahay, kursi hebelaan ku dhegannahay. Weligii ku dheganaada, adinka unbaa haraya, ummadda ka haray. Dheeri baa tihiin kooxda habaaran ee habaarqabayaashow, dheeri baad ummadda Soomaaliyeed ku tihiin baan leenahay. Ilahayna waan ka qabanaya, annagana waan ka qabanayna. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarana dhammaantiin, dhammaantiin, wax walba ay soo hullaabaan, wax walbay la kala cararaan, bannaankii saaka soo dhacday baashi. Marka ayagana waxaa ku dhici doona cinqaab oo beesha caalamkii wixii way sugayaan. Waxaa la leeyahay markaa wixiina way arkayaan oo nimankii beesha caalamka ahay way arkayaan. Ayaga waxaa ku lamaan laba habrood baa ku lamaan saan maqalay ee beesha caalamka ka mid ah, laakiin beesha caalamka inteeda badan way arkaysaa. Waxaana la saarayaa section, dalkuna doorashuu aadaya insha Allahu biidni illahi kariim. Madaxweynahanu jecel lahaa dib loo soo dooran doonaa, cadowga dalka Soomaaliyeedna wuu jabi doonaa, ayaguna mid dhumay iyo mid dhaan raacay bay noqon doonaan. Kenya xitaa iskuma aamini doonaan, Zambia iyo waxay aadi doonaan Zair iyo meel Afrikada dooliga laga cuno ayay u kala carari doonaan. Qaarkoodna meelahaasay xanuun ugu dhiman doonaan biidni illahi kariim. Munaafiqiinta sharwadayaasha ee doorasho diidka ah ee cadowga dalka usoo hogaaminayo meel xun bay ka bixi doonaan baynu leenahay. Soomaaliyana way guulaysanaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Annaguna insha Allah waxaan idin xaqiijinaynaa inta dalkan doorashadiisu ay ka dhacaysana waan joogaynaa, laakiin doorashada saadaasheeda inta badan gacanteennay ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laba u sinaatay, labo ayaa u sinaatay: in dalkooda shisheeye qaato, cadow qaato, Kenya iyo Imaaraad qaato oo dekadahoodii iyo khayraadkoodii lagu darxaraashtay iyo kalluunkoodii iyo shidaalkoodii, iyo inay dalkooda ilaalsadaan. Waxaa u soo baxday inay dalkooda ilaalsadaan. Aniga waxaan caddaynayaa caawa oon idin caddaynaya ummadda Soomaaliyeeday, kursiga Fahad waxaa weeye waa sharafkii Soomaaliya, waa ninka cadowga ummadda cadowga Soomaaliyeed u diiday inay dalka Soomaaliyeed qaataan, waa ninka sirdoonkii Soomaaliyeed ka dhigay sirdoonka Africa ugu sarreeyay. Khatarta badan iyo cabsida badan ay ka qabaan cadowguna aada arkaysaan maanta weeraraday kusoo qaadeen hay-addana sirdoonka in la burburiyey, iyo madaxweynuhuna waa ku yoto-ay, si fiican buu u difaacay, wuu ka celiyey, wuu ka difaacay. Ilaahay fadligii gacantii weli gacan aamin oo sirdoonkeenna ku jira sidii buu u shaqaynaya. Sirdoonkeenna waa ka horreeya Kenya, sirdoonkeenna Imaaraad Etoobiya waa ka horreeya, sirdoonkeenna kan Imaaraadka waa ka horreeya, waana ka aqoon badan yahay, waana ka wax walbuu ka badan yahay. Marka haddii Ilaahay fadligiis maanta aan caqabada yarta ah ee maalmaha ah aynu ka gudubno, dalkii gacan aamin uu gelayaa. Waxaan idaacadaha mooryaanta la wareegtay iyo dadkan wasaqda ay la wareegeen waa laga soo qaadi doonaa. Soomaaliyana waa guulaysan doontaa. Ilaahayna ma simin kuwa habaarka qabe ee la habaaray ee ummadda habaartay iyo kan loo ducaynaya, Ilaahay ma simin. Madaxweynuhu ducaqabo weeye, Fahad waa ducaqabe. Ahlu khayrka ducadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhacday, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa u ducaynayo, annaga habeen iyo maalin salaadaan tukana u ducaynayno. Dalkii gacan aaminahu ku jiraa, inuusan Ilaahay cadowgaa noo miliqsanaya ee balaayada soo mataqaana ay soo adeegsatay in Ilaahay naga qabto ayaan Ilahay habeen iyo maalin hooyooyinka Soomaaliya qurba joogta ah iyo qaran joogtaaba ku ducaysanayaan, aabbayaasha Soomaaliyeed baa ku ducaysanayo, annagoo dhan baa ku ducaysanayno. Ilaahay fadligii munaafiqaa Kismaayo fadhiyo iyo munaafiqaa Garow fadhiyo iyo kuwaan kale habaarinay halkaan fadhiyo waynu ka guulaysanaynaa. Dalkana doorashadiisu saan idiin sheegay bay noqonaysaa, gacan aamin oo ku jiraa. Inta yartaa adkaysi baa loo baahan yahay. Wixii oo dhan caqabada waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay, waa ka soo gudubnay, adkaysigeedaan lahayn. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ilaa aan kaga hubsado Axmed Madoobe Zair, aan kaga hubsado Zair Congo uu Kenya isku aamini waayo, uu Kenya isku aamin waayo, Zair aan kaga hubsado, ka Soomaaliya kasoo tegi maa insha Allah biidnillah kariim. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Beelaha Muqaabul iyo Tolmoga haddaad dadtiina kuraastiina difaacda, haddii kalena berida sacday Warsangeliyo saasaan isku ognahay. Dalku ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobonnimo.